Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay haddaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, oo hadahan oo kale aad ka dhigaataan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantaan kan idinka tabisa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa mar kasta maalgelisa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Toddobaadkan barnaamijkii oo dhammaystiran iyo shakhsiyaadkii ciddii ku guuleysatay iyo ciddii aan ku guuleysanba inaynu soo wada daawano.
Magacayga waa Siciid Shukri Cabdiweyne.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horeysa hasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan keliya abtirsada sida bini aadamka. Waa xayawaan keliya ee abtirsada sida bini aadamka waxa weeyaan waa daanyeerka weeye. Ha, wax bini aadam sidiisa abtirsada oo su-aasha waa adagtahay wallaahi.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya.
Ya, kocel kocel.
Adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya.
Shirkadda Rays, adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, su-aasha way adag tahay wallahi, way adag tahay.
Kurti way kuga adkaadeen. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Walaale, Cabdixayi Garaad baa la yihahdaa.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaadii saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya.
Adeega Rays iyo farqiga u dhexeeya waxaa weeye, horta waa magacu u dhexeeya kow, magacu u dhexeeya, symbolka iyo calaamadda ay ku shaqeyn hayaan lagu kala garanhayaan u dhexeeya adeega, laakiin iyo surfaceka ay bixinayaan waa iskaga mid, laakiin magaca calaamaddu waa uu kala gedisan yahay. Ha, intaas u kala gedisan yahay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Abtirsamadiisa?
Xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Sida biniaadamka, maya, kaama hayo, kaama hayo.
Walaalmada si su-aalahan ku weydiin, aad baan kaga bixin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Cabdulaahi Faarax Guhaad.
Cabdulaahi Cabdulaahi Faarax Guhaad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV.
Faarax Guhaad.
Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo goreyn shirkadda ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice.
Farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays, Sahay farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, Sahay wixii la sahayan jiray, Rays waan ka raysanay camal oo kale baa u dhexaysa. Intaasaa u dhexeeya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Waa dawacada.
Dawacada u abtiri.
Yaa Faadmo Fiyo umaan ka garan, Faadmo Faarax iyo wax noocaasay ku abtirsan jirtaa.
Walaal mada sixi su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Waal Maxamuud Sheekh Farax, Maxamuud Sheekh Farax baa la.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horeyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice.
Shirkadda Rays, wallahi adeega Sahay waan aqaan, laakiin shirkadda Rays weli ma fahminba, ma arag. Ha, way iga maqnaya shirkaddaas.
Haye, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Abtirsada waxaan u malaynayaa, haddaan maleeyo ma garan kara, lakin waxaan u malaynaya inuu daanyeerka yahay. Wallahi abtirsiintiisa garan waayo, daanyeer ku daa, ma garan karo ha.
Walaal madan sixin su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Samiir Deeq.
Samiir, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qoranaysa shaqoodan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Ku celi su-aasha.
Xayawaanka abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Su-aashaas way igu agtahay runtii, ma su-aashaas way igu agtahay runtii, ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Su-aashaas ma garanayo.
Maadan guuleysan su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalka.
Magacayga Cali Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Cali, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Xawayaanka keliya abtirsada, xawayaanka keliya abtirsada sida bini'aadamka, wallahi ma garanayo, ii bedel walaal.
Fursad kale aad leedahay waan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya.
Rays iyo sahay, Rays iyo sahay, kolley sahay waa wax u dhexeeyaa ma jiro, waa isku mid, waa isku hal. Rays iyo sahay isku mid, maasi iyo sahay isku mid umaan u arkaa, haa.
Walaal, madan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Maxamed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo shirkadda Rays farqiga u dhexeeya.
Adeega Sahay iyo Rice farqiga u dhexeeya inay isku hal shirkada yihiin baan u arkaa, haa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Xawayaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadmiga, xawayaankaasi wallaahi ma garanayo.
Walaal, madan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed Yuusuf.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Shirkadda Rays iyo adeega, maya, tu kala weydii.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa waa yahay Okay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Xawayaanka abtirsaa sida bini'aadanka miyaa maroodi miyaa? Wallahi kaa ma garanayo, taas ma garanayo.
Walaal, kumaadan guuleysan su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cabdul.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida xayawaanka keliya aan idhaahda ee abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Su-aasha way igu adagtahay, madii bedeli kartaa jaaniska labaad isii?
Waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Adeega Saahay iyo shirkadda Rays. Adeega Saahay waa adeeg hawo ahaan aad u isticmaali karaysa sida adeegyada kale ee eBirr iyo HelloCash oo kale. Shirkadda Saahayna waa bangi ahaan bay u isticmaalaysaa, waxaad ku kaydsan karaysaa, waxna waad kala soo bixi karaysaa. Marka farqi baa u dhexeeya, midna waa mid hawo ahaan aad u isticmaalaysa, midna waa meel bangi ahaan aad wax ku kaydsanaysa weeyaan.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis guulaystay. Waan ku hambalyeynayaa. Okay, saa aadan u hayo u qabso abaalmarintaa dareenkaaga.
Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada iyo inaan ku guulaystay su-aalihii dhaweydeena aan ansaxay. Aad baan ugu mahadsanay. Marar kalena insha Allahu tacala inaan isku dayaan rajeynayaa.
Maxaa talo iyo tusaalood barnaamijka u reebi?
Barnaamijkan waxaan u reebi lahaa, barnaamijkan waa fursad. Teeda kale TV-ga Nabadna waa TV-yada kale ee dadka bulshada intay dhex galaan tusaale saan oo kale weydiiya. Waa horumar baan leeyahay soo kordhay oo deegaanka kusoo kordhay. Inaad sii ballaadhisaan baana jeclaa insha Allah.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya, mahadsanid.
Walaal, magacaygu waa Cabdimaal Cabdiqaadir ah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaada saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya aan raahdee shirkadda Rice iyo adeega Sahay.
Rays iyo Sahay.
Sahay waa adigu waa adeeg yar, Raysna waa sida bangi oo kale, waa adigu dee xarun weyn ah camal de adigu. Haa.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
Waa xoolaha sida adigu geel oo kale ama adhi oo kale. Haa.
Walaal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga waxaa weeye Axmed Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Axmed Todhey.
Walaal, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saddex uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Walaal, su'aashaada haddaan isku dayo, waxaad weydiisay adeega Sahay iyo Rays. Walaal, horta saan wada ogsoonnahay, shirkadda Rays waa adeega Sahay waa qayb ka mid ah shirkadda Rays. Marka kulley faahfaahin dheeraada kama sii hayo, laakiin inay gobol ka mid tahay baan ogsoonnahay, qayb ka mid ah inay tahay, haa.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa farqiga aan iraahde xayawaanka keliya ee abtirsada magaciisa.
Xayawaanka keliyahe abtirsada, taas haddii aan isku dayo iyadana waxaan ku wadaa inay tahay shimbirka hudhudka.
Walaal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiciis Maxamed Xasan.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
Xayawaan keliya aftirsada bini'aadamka oo kale kaa ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya shirkadda farqiga u dhexeeya aan idhaahde Rice shirkadda Rays Microfinance iyo adeega Sahay.
Iyo adeega Sahay, dee shirkad waa tii guud, adeeguna waa kii wax bixinaya, dee farac isagoo kale isaguna wey.
Walaal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Fatix Xasan.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Dee horta labaduba waa, ma garanaysaa, waa laba shirkadood oo ka jira, laakiin waxa keliya waa furaha un, furaha lagu galayo. Sahayna furaha lagu galaa, ta kalena furun baa lagu galaa. Kulli ma garanayo farqi kaloo udhexeeya. Waa laba shirkadood laakiin ay kala yihiinna.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
Yaa?
Xayawaanka abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
U aftirsadaa abidkii ma maqlin.
Walaal, kumaadan guulaysan su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Waxaa la yidhahaa Shariif Maxbuub Shariif Cabdi.
Adeer, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabadii. Farxad bay nii tahay inaad qayb ka tahay. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays Microfinance.
Farqiga u dhexeeya magaaladan ku cusbaano.
Su'aal aad magaalada kaga baxaynin baan ku hayaa. Haddaba waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
Iga boobsiinin, xayawaanka keliya
ee abtirsada sida bini'aadamka magaciisa saddexan.
Maba jiro xayawaan abtirsade. Ya a oo hadlaya. Cajiib, waa iga maqan yahay.
Kumada guulaysan adeera, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Ibraahim Maxamed.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Farqiga u dhexeeya horta midna waa bangi, midna waa mobile banking. Farqi kaloo udhexeeya ma garanayo. Labada farqi umaan maraynaya udhexeeya. Mobile banking oo Sahayga ah iyo Rays Microfinance oo bankiga caadiga ah wax lagu kaydsanayay, farqigooda ka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan Kadis guulaystay. Waan kugu hambalyeynayaa. Okay, qabso, say u taagan tahay kor u qaado.
Okay. Dareenkayga maasha Allah aad iyo aad baan u fiicanahay. Ku faraxsanahay dareenkayga inaan ku guuleysto, waana ku mahadsantihiin hadda Nabad TV tihiin.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena ka soo qayb gasho? Maxaad tali tusaalood barnaamijka u reebi?
Waxaan taliya tusaale jeedinayaa Nabad TV dadaalkan ay bulshada haysana sii wado, adiguna aad ku mahadsan tahay dadaalkaaga si dheeri anaa laba laba laabtid baan rajaynaya.
Mar kale aad baan kugu hambalyaynaya.
Raxmaan, magacaygu waa Sidaam Axmed Daahir.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaadii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadamka.
Xayawaanka aftirsada waxaan u malaynayaa xayawaanka aftirsada waa libaaxaan malaynaya.
Fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa wax marka hore afar lugood ku socda, marka labaadna laba lugood ku socda, marka ugu dambaysana saddex lugood, saddex wax aan dhaahde ku socda.
Saddex wax, su-aasha igu yar celi.
Wax marka hore afar ku socda, marka labaadna laba ku socda, marka saddexaadna saddex ku socda.
Saddex ku socda, waay su-aashaa ma garanayo.
Wala kumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cali Mahdi walaal.
Walaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaadii saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadamka.
Daanyeerka walaal, daanyeerka.
Fursad kale haddii aan ku siiyay, waxaad ii sheegtaa wax marka hore afar lugood ku socda, marka labaadna aan raahdee laba wax ku socda, marka saddexaadna saddex ku socda.
Dadka bini'aadanka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doaadka barnaamijka Kaftan Kadis ku guulaystay. Aad baan kugu hambalyeynaya.
Dareenka aad u fahmaya, farxad aad iyo aad.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasii qayb gasho? Maxaa se taliya tusaale u reebi?
Insha Allah waan kasoo qayb geli doonaa, laakiin taliya tusaale bulshada waxaan ku inay ku xidhnaadaan si toos nolosha socda waqtiga wacyigelinaya.
Walaalo, magacaygu waa Khadar Asid.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaadii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fudud shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya abtirsada sida bini'aadamka.
Xayawaanka kale keliya ee abtirsada sida bini aadamka, walaalo, duqsigaan malaynaya.
Talow duqsiga suu abtirsada?
Walaahi ma garanayo, laakiin Soomaali ahaan waan maqlaad duqsiga. Walaahi saa uguma sii jawaabi karo, laakiin duqsiga waan malaynaya aniga.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, walow aan taa aadan sixin, balse fursad kale barnaamijka aad leedahay haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax marka horeeta afar ku socda, marka labaadna laba ku socda, marka saddexaadna saddex ku socda.
Walaalo, waa bini aadamka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doaadka barnaamijka Kaftan Kadis ku guulaystay. Aad baan kugu hambalyeynaya. Okay, saa aanu hayo u hayso.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan abaalmarin ku guuleystay shirkadda Sahay Microfinance Institution. So marka waa idin mahadcelinaya, mahadsanidin.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaa se taliya tusaale u reebi lahayd barnaamijka?
Waxaan taliya tusaale u reebi lahaa inay dadka ka qayb galaan, ay ku dhiiradaan inay barnaamij ka qayb galaan. Marka insha Allah aye markaas.
Walaa Cabdiciis Cumar baa la yidhahdaa.
Cabdicasiis, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaada saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya abtirsada sida bini'aadamka.
Xayawaanka loo abtiriyo miyaa? Yacni ma magaciisa saas marka loogu dhawaaqaa ayuu abtir yahay? Cali maxay baa la odhan jirin oo Soomaaliya la inta badan uu joogaaye? Cali Quule, Cali maxay baa la yidhaahdaa? Cali kaalay maxay hebel wadno iisu bal hal aan inaan sug yayo isii fursadda kale.
Fursada kale aad leedahay haddii aan kuu sheego, waxaa weeyaan waxaad ii sheegtaa shirkadda Rays iyo adeega Sahay ee farqiga u dhexeeya.
Okay, waa sax. Adeegan Sahayda waxa weeyaan waa adeeg maad aragtay taleefanka laga tuuro oo maxaa la yidhahdaa lacagaha taleefankaaga aad ku qaadanaysid weeyaan oo aad howlahaaga oo dhan aad ku qabsanaysid. Adeegan kale ee microfinance isagu kan kale isagu waa microfinance ilay soo ma Rays microfinance isagu waxa weeyaan waa microfinance, isagu lacaguhu dadka deymiyaa. Waa saas weeye. Lacagahana waa la dhigtaa, lacagaha waaweyn, waana shirkadda weyn ee maad aragtay mas-uulka ka aba maxaa la yidhahdaa adeegan. Kan kalena Isagu waa adeeg isla shirkaddan baana iska leh, waana adeeg taleefanada aad ka tuuraysid oo lacagta maaragtay fudaydinaya weeyaan. Waxay ka siman yihiin xagga lacag dhigitaanka way ka siman yihiinoo kan waxaa la dhigtaa akoon, buugna waa la bixinayaa. Kan laakiin buug lama bixiyo, taleefankaaga maaragtay aad lacagta ku qaadanaysaa, sirtaadu maana de ku maamulaysaa mar kasta ood lacag u baahato ama taleefankaaga. Adu labadiiba lacag baa la dhiganayaa, laakiin midna buug baad ku dhiganaysaa kulana baxaysaa, midna dee taleefankaagii baad ku qaadanaysaa oo aad maad aragtay markaad u baahatana dee aad kaga tuuranaysaa kuna keedsanaysaa. Saas way inta badan taasay ka siman yihiin.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay. Aad baan kugu hambalyeynaya, Cabdicasiis. Saa ha u taagnaata warqadaada.
Sax, wallaahi maasha Allah, aad baan idinku aragtay mahad celinayaa. Inta badan adeegiina maxaa la yidhahdaa Kaftan iyo Kadis waan nasiibkayga waan la kulmaa, waanan qaataa abaalmarinta. Haa, aad baan idiin soo dhaweynayaa, sii wada insha Allah.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cabdullahi Cabdaan baa la dhahaa.
War waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaadda si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadamka.
Libaaxan.
Libaaxa soo abtirsada?
Libaaxan bay ku jirtaa bas. Ma abtirin kara, laakiin libaaxan bay tahay.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay ee farqiga u dhexeeya.
Maxaa tir kusoo celi?
Rice Microfinance iyo adeega Sahay farqiga u dhexeeya ii sheeg.
Dee Sahay waa shirkad iyadu weyn, laakiin waa ma garanay farqiga dhexeeya.
Walaal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed Daaldhaa, Maxamed Maxamed Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalahaada si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadanka.
Wallaahi xayawaanka bini'aadanka si abtirsadaa, wallaahi taa garan maayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Rice Microfinance iyo adeega Sahay farqiga u dhexeeya, waxay ku kala bedelan yihiin.
Horta dee Sahay horta waa geyigeena, horta deegaanka aad dee horta lagu riyaaqay, ma garatay? Sahaydaasoo dee lama aqoon dadka badan. Aniga kula hadlay maba aqoonin sahay waxa moodi jiray markii la dhaho sahay waa maxay, ma sahay akhra? Haa, waa sahay akhra. Dee meel kasta kugu imanaysaa taas oo adoo gurigaaga jiifa iyagoo ortay aroortii dhalinyar badan oo dee muxuu ahaa imanayso ku odhanaysa maxaa kuu furaa sahay, war meelaha ku sahayseen sahayda wax kalaa moodin. Marka aad iyo aad baa dee way fiican tahay. Saana kuwa baa odhan lahaa dee geyiga caalamka dal iyo dibadda meel kastay gaari karto ha gaadho. Waxay ku kala bedelan yihiin waa way fiican tahay oo waxa u fiican tahay si tii hore halkay lacagta kaaga shuban jirtay kaaga goosan jirtay, tani kaama goosanayso, sideediiba kugu dee batu eeg halowkaasi guryaha kuguma iman jiray tan, laakiin meel kastoo shaah cabaysid, masaajid ku jirtid, guri kasta way kugu imanaysa oo waa loo riyaaqay. Taabay ku kala duwan yihiin, aad ba way fiican tahay sahaydu oo wax la qaato. Anugu bulshada waxa ku odhan lahaa sahay qaata, waa geyigeenna dee aad iyo aad ay u fiican tahay meel kasta.
Walal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Waa Cimraan Malaas Ismaaciil.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaada si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan iraahda waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo sidoo kaleeta shirkadda Rice waxa ay farqiga u dhexeeya.
Wallaahi kama warramo taayadu, ma sheegi karayo.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa xayawaanka keliya abtirsada sida bini'aadamka magaciisa.
Maxaa tiri? Xayawaanka?
Xayawaanka keliya abtirsada sida bini'aadanka.
Kuluul Cali Banji, kuluul kuliil kuleyl Cali Banjar ma ahayd, saasaan moodayay.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Okay, qabsa abaalmarintaas, saa u hay, saa u taag.
Wallaahi ma qiyaasi karayo.
Jeclaanayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho, maxaa tali tusaale u reebi lahayd?
Haa, mar walba waan jecel inaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay Naba TV, Naba TV ha kusii socon leeyahay.
Aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Magacayga waa Kaldeeq Cabdiraxmaan.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha haddii si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horeyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay iyo shirkadda Rays Microfinance Institution farqiga u dhexeeya.
Horta adeegan waa adeeg casri ah oo deegaanka Soomaalida laga furay, muddo kooban buu shaqeeyaa. Haddaan kuu sheego su-aashan kaaga jawaabo, Sahay iyo Ilays Microfinance maxay kala duwan yihiin? Sahay horta waa wax ku waa mataqaanaa waxa waa shirkad, waa shirkad sida Hellocash kaleeta lacag lagu kala dirsado. Ilaysna haddaan kuu sheego waa microfinance-good waxa ma Rice Ilays ma soo Rice dee Ilays iyo Rice waxay kula farqi u dhexeeya un. Dee farqi u dhexeeya kolley, Ilays waa microfinance-gu waa xaruntoodii, Sahayna waa adeeg bixiyaha dee ama lagu kala dirsado lacagaha ama adeega sida Hellocash kaleeto. Haasasa ka jawaabayaan.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya ee abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan keliya weli su-aasha ma maqal, ma maqalba su-aashaas. Xayawaan keliya ee abtirsada slom eyga dhawaaqe dee dhawaqiisa kolley abtir.
Walaal maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiwaaxid Cumar.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Adeega Sahay iyo shirkadda Rays. Adeega Sahayna waa adeeg gaar ah oo Sahay ah oo loogu talagalay sida micnaha Halukaashta oo kale, oo adeeg yar weeye oo lagu adeegto, bulshada ku adeegato. Raysna waa microfinance weyn oo dee bulshada u shaqeynaya. Marka shirkad iyo demay waxay kala yihiin, shirkad iyo adeeg bay kala yihiin. Markan waa adeeg yar oo loogu talagalay dadku inay sahayda ku qaataan, kana waa shirkad weyn. Marka intaas kala yihiin baan dhihi lahaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadanka magaciisa.
Xayawaanka abtirsada
Abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaanka sida bini'aadanka abtirsada waa fardahan malay. Dee kollow xayawaanku isku mid ma, waxaa jira fardaha dadka qaar way u heesaan oo waxyaala loo tirtiriyaa jira, laakiin xayawaanku inkastoo isku mid ahayn kollow ma garanayo, saa un baan u malaynaya.
Walaal maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Bismillah, magacay Saciid Maxamed Maxamed baa la dhahaa.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadanka.
Igu soo celi su-aasha. Maxaa xayawaanka?
Xayawaanka abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaanka abtirsada sida bini'aadanka waa daanyeerkan iyo waa runta aniga xayawaanadu ay badan yihiin, laakiin daanyeerka xayawaan aba oo abtirsada magac, xataa magac yaa xayawaan abtirsada ma jire. Balse daanyeerka bini'aadanka ugu soo dhoweeye. Inaadeer macaana sug isagoo bini'aadanka xayawaan matala. Inaadeer macaan sug aan fikeraya. War daanyeerkaa weyniyo yaa dee kolley bini'aadan inuu noqday abtirsiga intaa ma dhaafayo dee.
Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Igu soo celi. Sahay
iyo Rays farqiga u dhexeeya ii sheeg.
Dee no su-aashaas ni kolleyba waa laba dee barnaamij oo inay kama jawaabi kartaa niyo.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Bismillah, magacayga waa Mahad Cabdi Jaamac.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan keligii libaaxa. Oma abtikar, laakiin dee magacyo badan buu leeyahay, wuuna ugu awood badan yahay xayawaanada kale marka loo eego. Iskuma dari karo, laakiin magacyo badan buu leeyahay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Adeega Sahay iyo shirkadda Rays.
Okay, Rays haddaan ka soo qaadno, waa dee bangi weynaa, xarunta bangiga la weynaa ee Sahid ka saawilmisi. Sahiduna waa wakiilo sida dee lacagaha si loo kala qaadan lahaa ee dee ay u fududan lahayd howlaha.
Walaal, kumaadan guulaysan su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran, wada arkayseen ciid shakhsiyaadkii qiimahoodii kala duwanaa ee barnaamijka qeybta ka ahaa, ciddii ansixin iyo cidda saxdayba aad baan uga mahadcelinayaa. Dabcan waxaad wada sugtaanba waa su-aalo wada arkayseen jawaabahoodii. Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rays oo barnaamijka markasta qeyb ka ahaa. Dabcan waxaa farqiga u dhexeysa shirkadda Rays iyo adeega Sahay Mobile Bangiba. Dabcan shirkadda Rays waxay u shaqeysaa sida bangiyada heer caalami, oo waxaad ku kaydsan kartaa lacagaha kalena bixi kartaa. Sidoo kaleeta buug bangi ayaad ka furan kartaa akoonaha. Dabcan adeega Sahayna waa sida eBirr iyo Hello Cash, oo waxaad ku maamuli kartaa taleefankaaga iyadoo lacagtii kugu jirto. Su-aasha labaad iyadana duwaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis ku jirtay waxay ahayd, waxaad sheegtaa wax marka ugu horeysa afar ku socda, marka labaadna laba ku socda, marka saddexaadna saddex ku socda. Dabcan wax kale ma aha, ama xayawaan ama duurjoogta caalamka ma ahan, ee waa qofka biniaadanka ahaa. Dabcan su-aasha saddexaad iyana toddobaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee abtirsada sida biniaadanka ee la dhahoba, tusaale ahaan ina hebel hebel oo kaleete. Dabcan su-aashaasi waxay noqotay su-aal mucjisaad bulsho weyntii barnaamijka qeybta ka ahayd ama nagala qeyb qaadanaysa ku noqotay, oo wax bini aadan oo kaleete sidiisa camal abtirsada dabcan waxaa la moodaa inaysan jirin, balse xayawaankaasi magaciisa waxaa la dhahaa Kuuli Cali Banjar, walow deegaankeena Soomaalida uusan jirin, hadduu jirana uu ku yaryahay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa bal xayawaankaasi duurjoogta ahaa ee deegaankeena ku yar ee abtirsada sida bini aadanka inaynu soo fiirsano muuqaalkiisa.
Anoo kaa keenay meel kunyo barowdhow kurtuwaray agta Kismaayo intaan la gaarin keenada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, indhahaasoo kuulatay kabtaada aad moodid hooyo gadaaltaaka loogu kabay, surwaalkeeda ka karan kuleetiga kor u taagan sida Kuuley Cali Banjar. Anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan. Anoo kaa keenay meel kunyo barowdhow kurtuwaray agta Kismaayo intaan la gaarin keenada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, indhahaasoo kuulatay kabtaada aad moodid hooyo gadaaltaaka loogu kabay, surwaalkeeda ka karan kuleetiga kor u taagan sida Kuuley Cali Banjar. Anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan.
Daawadayaal, muuqaalkaas haddaynu intaas kaga soo noqono ee aad ku baranayseen xayawaanka sida bini aadamka abtirsaday ee Kuuley Cali Banjar. Dabcan haddii aad aragtaan idinma dhibaysa hadda kadib ayaan u malaynaya aragtidiisa oo waad daawateen. Waxaynu soo gaarnay qaybihi ugu dambeeyey ee barnaamijka. Wala waan jeclaa barnaamijka inaynu sii wada joogno maadaama uu kaftan iyo kadiis yahay, balse waqtiga oon saamaxayna awgiis waxaan aad uga mahadcelinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki oo mar kasta u taagan barnaamijka maalgelintiisa. Sidoo kaleete kaamiradaasi quruxda badan waxaa duuba Cabdirasaaq Shiine. Habeynta iyo qurxinta barnaamijku waxaa markasta heegan u ahaa muuqaalada quruxda badan kolba isku duway waa Cabdirasaaq Shiine. Dhanka baahinta ama farsamadu waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa markasta idinla socodsiisa oo heegan idinku ahaa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doono sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rays Microfinance Institution. Rays Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka.
Hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Nina sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.